Waxaynu ka rabnaa inay noqoto 55 cod. Yaa diiday? Yaa diiday? Hal mudane. Yaa ka aamusay? 10 mudane. 55 mudane waa dhan tahay. Haddana waxaa soo galay laba mudane, Yaxye Agandi iyo Weerow. Waxaynu nahay 57 mudane hadda nahay. Ogaada, inoo joojiya, waa dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho golaha wasiirada ee hadda jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah mudanayaasha lifaaqyada hoos ku saxiixan, waxaan soo jeedinaynaa inaan codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada ee hadda jira si wadar ah, sababtoo ah goluhu wuxuu ku fashilmay howlihii loo idmaday sida ku cad qodobka 76 farqadda ba iyo ta ee dastuurka dowladda Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dejinta, xiriirinta iyo hirgelinta hannaanka siyaasadeed ee ku saabsan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale goluhu wuxuu ku fashilmay kala nidaaminta hay-adaha fulinta ee dowladda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wasiirada. Kow, amniga. Amnigu waa asaasiyaadka nolosha bini aadamka, bulshana ma horumari karto la'aantiis. Haddaba golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen sugidda amniga guud ee dalka, taasoo keentay in xasuuq loo geysto ciidankeennii lafdhabarta u ahaa sugidda amniga, in la beegsado dadkii bulshada qiimaha u lahaa iyo in cadowgu isku ballaariyo degaamo hor leh. Labo, horumarinta dhaqaalaha. Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hannaan lagu horumariyo dhaqaalaha dadka reer Puntland. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka, waxaa istaagay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed ee wada ganacsan jiray. Goluhu wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo xuquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Saddex, wada shaqaynta golaha wasiiradu. Waxaa ragaadiyey adeegii bulshada loo hayay in qabqabsi ka dhex taagan wasaaradaha dowladda Puntland xilli waliba dadka reer Puntland baahi gaar ah ay u qabeen adeegyada dowladda. Gebagebo, mudane guddoomiye iyo mudanayaa, waxaa xaqiiq ah in golaha wasiirada ee hadda jira aysan u horseedi karin dalka amni laysku hadlayn karo, siyaasad hufan iyo dhaqaale horumarsan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in golaha wasiirada ee hadda jira codka kalsoonida loo qaado si wada jira. Waad maqlaysaan procedure-ku waxaa weeye qof walba waa yeedhinaya, gacan taagaya. Maxamed Axmed Ibraahim, fadhiiso, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Siciid Faarax waa taagay. Maxamed Nuur Siciid Maxamed, waa mahadsan tahay. Ayaanla Yuusuf Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ayaanla Gallan Guuleed. Siciid Cali Maxamed. Salaad Xareed Cali waa taagay. Mustafa Bile, istaag, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud waa taagay. Yuusuf Maxamed Axmed Gaashe waa taagay.
Cabdirasaaq Siciid Aadan waa taagan. Maxamed Maxamuud Ismaaciil waa taagan. Siciid Shire Muuse, Siciid Shire Maxamed waa taagay Gaarcad. Siciid Maxamed Salaad Kabtan. Siciid Xuseen Maxamuud. Ismaaciil Cabdi Abtile. Cabdixakiim Maxamed Axmed waa taagan. Abshir Siciid Saalax. Maxamed Faarax waa taagan. Cabdi Siciid Kafad. Siciid Daahir Qodax. Maxamed Cali Guuleed. Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf waa taagan. Liibaan Cabdilaahi Cabdi waa taagan. Cabdidaahir Siciid Ciise waa taagan. Siciid Cabdi Samatar Surcad waa taagan. Burhaan Aadan oo Cabdi waa taagan. Cabdixakiin Xuseen Guure waa taagan. Cabdisalaan Xuseen Bootaan, Cabdisalaan Xuseen, haa, hadda waa arkaa, sax, waa kan. Maxamed Faarax Nuux waa maqan yahay. Salmaan Maxamed Cilmi waa taagay. Maxamed Cabdulaahi Cilmi waa taagay. Cumar Xaaji Cabdi Akabe waa taagay. Axmed Maxamed Jibriil waa taagay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq waa taagay. Faarax Sulub Jaamac waa taagay. Kayse Cawil Cali waa taagay. Cabdul Cabdi Faarax waa taagay. Cabdirasaaq Jaamac Caaqilkii waa taagay, waa salaaman tahay. Cismaan Diiriye Kulane waa taagay. Nuuraddiin Cabdirashiid Cali labadaba waa taagay, mid baan ugu fillayn. Cabdilaahi Faarax Guuleed waa taagay. Cabdixakiim Macallin Daahir waa taagay. Raxmo Xabiib Jaamac waa taagay.
Golaha baarlamaan golay xukuumadda uu xasaanadii kala noqday. Shirkeena jaraa'idaan maanta qabanayna qodobkaas ku saabsan yahay oo madaxweynuhu ka hadli doona.
Sidaa waxaa ku dhammaaday mooshinkii nala soo hordhigay golaha wakiilada ka yimi oo ahaa kalsooni kala noqoshada wasiirada hadda jira. Yaa qaba moshinku inuu sidaa ku meel maro oo kalsoonida wasiirada lagala noqdo?
Su'aalana ma jiraan. Sooma diyaarsan ilaa.
Yaa diiday? Hal mudane. Yaa ka aamusay? 9 mudane. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad tibaaxayey oo ahaa kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda jira xasaanaddii laga qaaday, madaxweynahana aynu ka sugayno wasiiradu soo magacaabi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, shirkuna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berito. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booshkiyo suunkiyo hubkiyo beerlaabtaanu qaadano, karamka noo buuxiyo bogo sharcigaaga bogo, bogo waajibkaaga gudo.
Beenbeen qaran laguma helo,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, ay ugu horeeyaan ismada Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha dowladda ee Puntland. Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejognaadaan dhagaraha ay maleegayaan sharwadayaashu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Heshiisyada la galay baarlamaankay hor taallaa, welina baarlamaanku kama doodin, weli baarlamaanka looma qaybin, weli baarlamaanka maaragtay waa jiraan guddi khaasa oo si goonni ah heshiisyadaas u arkay, laakiin si guud baarlamaanka umana soo gaarin, loogumana wada hadlin.
Okay, mata codka. Haweenka xubnaha ah ee baarlamanka.